Dhanka kale, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa bulshada kasoo jeeda gobolada dhexe ugu baaqay in Dhuusamareeb ay imaadaan si ay u doortaan xildhibaanada dowladda Soomaaliya u matalaya gobolada dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Central State ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun. Muxyidiin Cali Jimcaale Jakuula, madaxa warfaafinta maamulka Central State, ayaa bahda warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Dowlad goboleedka gobolada dhexe, xafiiska madaxweynaha. Warqadda sumadeedu tahay Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe 062/2016, taariikhduna ay tahay 26-da bisha lixaad 2016. Ku socoto Dowladda Federaalka Soomaaliya, ku socota Taliska Guud ee AMISOM, og wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, og wakiilka Urur Goboleedka IGAD ee Soomaaliya, og wakiilka Soomaaliya AU, og wakiilka Soomaaliya Jaamacadda Carabta, og safiirka USA Soomaaliya. Ujeedo: war-saxaafadeed. Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe. Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe ee Soomaaliya markii ay ogaatay qaabka ay u socoto madasha wadatashiga, markii ay ogaadeen amni darrada kusoo kordhaysa dalka Soomaaliya, markii ay ogaadeen qaabka ay dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya inay ula dhaqanto bulshada gobolada dhexe oo ay bilowday inay isku dirto iskuna bedesho odayaashii dhaqanka gobolada dhexe, sidii uu uga hirgeli lahaa corruption ay doonayaan, markii ay ogaatay hagardaamooyinka dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ka wado, horeyna ay uga geysteen maamulkii Al-Sunna Wal-Jamaaca, iyaga oo ahaa kuwii wax ka dhisay dowladdii federaalka Soomaaliya, waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. 1. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu cambaareynayaa falalka argixisada ay ka fulinayaan Soomaaliya, gaar ahaan hoteelada ku yaala Muqdisho, waxayna tacsi u dirayaan eheladii iyo dadkii ku geeriyooday, islamarkaana waxay usoo jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed inay isku tashadaan sidii ay amnigooda u sugan lahaayeen, maadaama ay ku fashilmeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay amniga sugto. 2. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu dhaliilayaa qaabka madasha wadatashiga 2016 ay ugu tagrifalayaan siyaasiyiinta danaha gaarka ahi leh, iyaga oo meeshana ka saaraya doorkii ay ku lahaayeen madasha wadatashiga qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka intaba. 3. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu digniin ka bixinayaa in caasimadda gobolada dhexe oo ka mid ah meelaha ugu amniga badan Soomaaliya dana kooxeed dartood looga wareejiyo doorashada 2016, ciddii isku daydana waxa ay kala kulmaysaa cawaaqib xumo.